Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta oo Arbaca ah, garoonka Arbacada waxaan iskugu nimid inaan u mahad celinno dhammaan asxaabtii nagu soo dhoweysay waddanka UK. Safarkeenna wuxuu ka bilaabanayey oo aan ku aadnay waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham. Kow, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddoomiyaha jaaliyadda ee Birmingham, Maxamed Saalax, iyo Doctor Axmed Xuseen Axmed. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin sidii sharafta leh ee aad noogu soo dhoweyseen magaalada Birmingham. Kadib waxaan usoo noqonnay magaalada London. Waxaan ka bilownay North London. Waxaan tagnay maalintii Jimcaha ahayd xaafadda Southall. Waxaan isagan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bahda isboortiga ee Southall, khaasatan guddoomiyaha Southall, Mustaf Darwiish. Waxaan leeyahay adigana aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maalintii Sabtida ahayd waxaan nimid magaalada isla London, xaafadeeda North London, oo nagu soo dhoweeyey walaalkeen Suldaan Shaadhe iyo tiimkiisii iyo garoonkii. Waxaan leeyahay dhammaan bahda isboortigana aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, khaasatan Suldaan Shaadhe, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Waxay ahayd taas maalintii Sabtida. Kadib waxaan nimid maalintii Axadda ahayd Super Sunday, oo hogaaminayey madaxweynaha qurba joogta iyo walaalkeen Bedri, oo isagana ahaa guddoomiyihii isku dabariday soo dhoweynteennii, iyo tiimkii Super Sunday. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Isku soo wada duub, intii ka qayb qaadatay, asxaabtii dhammaan, raggii iyo haweenkii, waxaan leeyahay dhammaantiin ee ka qayb qaatay soo dhoweynteennii magaalada London, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.